Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkan waxaan kaga hadli doonaa Wasiir Juxa oo maanta waraysi laga qaaday, waxyaabo fara badanna ka hadlay. Kow, maamul goboleedka SSC iyo Puntland kala go-ooda iyo inay isla socon hayaan wuu ka hadlay oo waan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirki ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxa kasoo bixi iyadana wuu ka hadlay oo uu sheegay in uu naadsan yahay, waxbana kasoo baxaynin. Jubbaland oo dhowr iyo toban sano dowlad ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo in uu burburiyo, xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxyaalo fara badan ayuu ka hadlay. Laakiin halkan codkiisa ayaan kasii dayn doonaa, asagoo hadalladiisa qaybo ka mid a aan soo qaadan doono badanaa waxyaabaha uu ka hadlay kuna saabsan SSC, Puntland iyo Somaliland. Wasiir Juxo si wanaagsan ayuu u hadlay, laakiin anigu laba qodob ayaan Wasiir Juxo ku nacay. Labada qodob waxaa ka mid a: kow, hadda ka hor buug asaga uu qoray, asaga oo ka sheekaynaya buuggiisii waxaa ku jiray: hadda ka hor aniga oo ku jira kalaab oo soodha khamreena cabihaya ayaan arkay laba gabdhood oo midu ay tahay Soomaali, midna ay tahay Etoobiyaan. Waxaan isdhahay bay labadan gabdhood teed caawa la baashaashaa. Qalbigay wuxuu soo galay buu yidhi gabadhan Soomaaliyeed oogu hiili, ayada ayaa ku xigte. Wuxuu ugu hiilina waxaa weye inuu caawa la tunto oo macsiyo uu kula baryo. Horta buuggiisa ayay ku jirtay qoraalkaas, taas bal waan ku nacay oo horraan baan ku nacsanaa. Waxaa kale oo aan ku nacay in maalmihii dhoweyd ee maxaabiista la isdhaafsanayay Boqor Buurmadow uu sawir la galay. Boqor Buurmadowna waxaan ognahay in garaadka guud ee beelaha Daarood, beelaha Harti, ree SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkaas inuu hadda ka hor caayay, uu ku sheegay garaadka in uu yahay garac ama wecel kaad u taqaanaba uu ku sheegay. Ninkii asaga ahaa ayaa ayada oo wax heshiisa ama wax raaligelina toona midna uun bixin, colaadiina ay taagan tahay, ayaa magaalada Garowe lagu soo dhoweeyo, la keenay maalmihii maxaabiista la kala bedelanayay. Xitaa nin garoonka intuu ku ekaaday dad sawir aan la gelinoo dadkiisa kaxaysa lagama dhigine, Wasiir Juxa ayaa sawir la galay. Sawirka Juxa uu la galay Boqor Buur Madow ayadana oon ooga xumaaday oon ku nacay. Sidaa daraaddeed tawsiirahaas yaan horta Juxa ku nacay marka horeba. Markaad fiirisa marka xagga dhaqan ahaan iyo xagga diiniyan ahaan labadaba ma uu ku fiicno Juxa markaan fiiriyey. Balse maanta hadalka uu ka hadlay ee SSC iyo ku saabsan Puntland kala baxooda, uuna sheegay 1998kii ayaan dowlad wada dhisanay oon wada samaysanay, haddii aan kala tegaynana waa inaan iskugu imaano shirka ayagaaba cilaamiyeen marka horebe, ayuu ka hadlay. Inkastoo hadalladiisu uu ka hadlay aysan ahayn hadalla kulkulul oo ay badanaa ku jireen hadallo soo jiidashada uu leeyahy dadku waa dad ehela, waa dad walaala, runtiina ay tahay ehel iyo walaalo ay yihiin. Bal Juxo hadalkiisii aan dhegaysano, qaybta dambe oo dhan Juxa un bay noqonaysaa. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan wada daawan.
Arrinta Khaatumo waxay noola muuqataa annaga sidaan mar walbaba sheegaynay markii ay ku jireen halganka dib u xoreynta deegaankooda iyo kadibba, mabdiyan waxay ahayd annaga dadka rabitaanka dadkaasi wixii ay rabaan baa annagana ku goonaa. Ballantu taasay ahayd, waana waxay xaq u leeyihiin oo dee dadka rabitaankiisa ayaa asaaska ah. Taasina waxay ahayd haddii dhulka la iyaguna way ku doodayeen oo waxaa doodu ahayd maalinta aan doorasho kabacdi, xorriyaddii kabacdi, qabsashada dhulka kabacdi, inay dhaheen dee maaragtay dadkii taladu ka dhexaysay, hadday tahay reer ACC dhexdooda iyo hadday tahay reer Puntland ay waxla lahaayeen, talaa laysugu imanayaa. De horta halkaasay taallay, annagana halkaa bay noo taallay. Arrintaasina inagu Puntland annagu aan diidanayn rabitaanka dadku meesha uu aado baa haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay SSC iyagoo miyir qaba oo u dhan ayay Puntland wax ka dhiseen 98-dii. Meel la yaqaan inay kaga baxaan ama ay xaalkeeda go'aankeeda lagaga wada gaaro, talaas iyaga ayay xaggooda la jirtaa. Marka taa intaasaan ka dhahayn anaga.
Xaggee wax ka qalloocdeen?
Niyo horta wax qalloocday ma jiraan. Dadkaani waa tol marka dhinacaa la eego, waa wada degaan, maamulkan waa wada dhisteen.
Way wada leeyihiin hadda, waayo dee waxaa ku jira madaxdii baa ku jirta, wax qaybsigii baa ku jira, dastuurkii baa ku jira, maamulna way samaysteen u gaara oo hadda la rabo dee in si kama dambaysa xaaladihiisa meel la isula dhigo oo la leeyahay dee Puntland waxbaa ka dhisteen, welina qayb baa ka tihine, dee haddana meel madalah oo heshiis lagu yahay looga wada baxaa ha ay ahaato. Wax kale oo dhib ah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeedu ay timaado, laakiin dee wixii taageeraha wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
Firdhiyo oo kale wuxuu magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo guddi uu yidhi wada shaqaynta iyo wada xaajoodka Puntland ayaan u xil saaray oo wasiiradiisa ku jiraan. Arrintaa kama aydaan jawaabin.
May, umaana arkayn anagu runtii inay ma jirin, fiiri, ma jirin qaab Firdhiye u soo approach gareeyay Puntland oo constructive ah oo ay wax ku dhalan kareen, ma aysan jirin. Ma raba hadda doodahaas anagu inaan soo galo oo wixii dhacay ilaa iyo intii la doortay iyo Firdhiye wuxuu sameeyey, laakiin dooddu waxay taagan tahay Puntland aanu qabnaa inay dadka reer Khaatumo xaq u leeyihiin rabitaankoodu meesha uu jiro inay raacaan, taasina ay xaquuqdooda tahay, laakiin equally ay dee wax ka dhisteen Puntlandna waxna ku leeyihiin. Loo baahan yahay marka taladii ay uga mid noqdeen mid la mid ah in la isugu soo noqdo oo sidii loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa dee arrinteeda la isla meel dhigo.
Yaa isu soo noqonaya marka?
Dee SSC, Puntland iyo SSC, maamulkaas iyo dadkaas, dadka tolka ah oo maamulkaas leh taladiis ku midaysan.
Macnaha marka shirweynihii Puntland lagu dhisay oo kale ayaa lagu
May, qaab kasta ha noqdo, qaab kasta ha noqdo, laakiin iyagaaba ku baaqaya oo lahaa tala la isku soo noqonaya dhulka marka la xoreeyo, tala la isku soo noqonaya. Puntland iyo dadka reer SSC na waxay ka wada hadlayaan sidii uu noqon lahaa xiriirka mustaqbalka oo soo socda. Talaas toodii bay ahayd, annana waa la qabnay, welina waa la qabnaa. Dee iyadii baa la rabaa inay timaado si kasta ha u dhaco. Marka taasunbaa meesha taala, laakiin wax kale oo dhiba oo dadkan dhex yaalla ma jiro. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay si kasta oo dadkaasi ay iyagu ay rabaan inay maaragtay go'aankooda kama dambaysta ah u noqdo.
Waxaa jiray maalmahan xiriir si uu dhex maray Puntland iyo Somaliland. Muxuu yahay xiriirka cusub ee hadda idin dhex maray idinka iyo Somaliland?
Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay 26 ah oo Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaali wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda wajeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen, iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jireenna. Inkastoo dee ay jirtay haddana issuesyo local ah oo la isku hayay oo ay ka mid ahayd gobollo dastuuriyan Sool iyo Sanaag oo kale oo Puntlandna ku dhisan oo dastuurkeeda ka mid ah, ayagana ugu dhisan. Caqabadahaas inkastoo ay jireen, haddana intaa isku dayo in xal la gaaraa waa jireen.
Warka Juxo waxyaalo fara badan baa la weydiiyey. Hal qodob aan ka soo qaadanaynaa. Qodobkaas waxaa ka mid ah in Firdhiye uu iskugu yeedhay shir ay iskugu imaadaan, laakiin kamina jawaabin baa lagu dhaha. Waxaa weeye marka jawaab buu u waayey, jawaab buu u waayey ereygaas, waa meermeeray, waxbuu sheeg sheegay, jawaab buu u waayey. Laakiin ani keligay su'aal baan is weydiiyaa. Nimanka reer SSC dhulka xabad bay ku xoreysteen iyo dhiiggooday ku xoreysteen. Nimankan Puntland way sheeganayaan oo dhulka annagaa xukumayno ka dowladaynayna ayay leeyihiin. 15 sanana nimankaa laga caydhsaday ayaa xukumahaya oo meesha haystay. Maa hadda markii la xoreeyey oo nimankaa la dhaafiyey oo meeshay amni noqoto isku hagaagtay ayuu damac galay. 15-kaa sano maxay u xoreyn waayeen oo damac u geli waayeen? Hadda dadka shacabkaa kacay oo xoreeyeyoo Qoryahooda qaato nimankan ku dhaqaaqeen, dadka kale usoo hiiliyeen, dad kaloo hartiyeed oo isla shacab kala unbay ahaayeene. Dowladdu intaa way jirtay Puntland, intaa maxay u xoreyn weyday, usoo duuli weyday, oy shacabkeedan u qalqaalsan weyday, oo hub u siin weyday, oy hawsha u qaban weyday? I don't know, ma garanayo. Midda kale, waxaa jira erey meeshan mayna gaadhin, laakiin dhexdan ka istaagna hadalkiisa wuu sii horreyey. Wuxuu yidhi annaga iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland xuduud ayaan leenahay, ganacsi baa naga dhexeeya iyo wada shaqayn. Xuduudna ma leh oo waxaa u dhexeeya SSC. SSC na waagaa waxaa haysatay nimankan Somaalidiidka ayaa haystay, waana laga kiciyey. Haddana SSC waxay noqotay dowlad goboleed Puntland oo kale ah oo sharciyaysan, xuduudna ma leh. Waxaa xuduud leh SSC iyo Puntland. SSC iyo Somaliland xuduud bay leeyihiin, laakiin Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland xuduud ma leh. Taasna wuxuu yihi xuduud baan leenahay. Marka taasna waxaad moodaa ereygaas pointigaas in uu ku dhacay odaygu. Si kastaba ha ahaatee, dadku waa walaalo, waa ehel, waa isla dhasheen, waa dad isku abtira oo walaalo wada dhashay. Ayagoo laba maamul kale ah ayay haddanana ka dhaxayn kartaa wada shaqayn hoose, walaaltinimo hoose, iscaawin, waxyaalo fara badan ka dhaxayn karta. Marka wuxuu leeyahay 1988kii baan wax wada samaysanay, haddii aan kala baxayno iyo haddii kale waan isku imaan. Dee SSC waabaad kala baxdeenoo maamul bay noqdeenoo maamul adoo kale oo Soomaaliyeed weeye. Kala baxa kalee dhiban muxuu yahay? Maxaa laysku sheegi? Deris wanaag, xuduud, wada shaqayn, walaaltinimo, ganacsi iyo waxaa iyo amni waa laga wada shaqayn karaa. Laakiinse ma shir baa la isku imaanaya laleeyahay aan isku soo noqono oo SSC ha Puntland kusoo biirto oo waxbaad nala wada dhisateeno? De waxaas inuu suuragelayno xitaa ciyaalka yararkaa ee 4 jirka iyo islaamaha waaweyne duqoobe cantatababa ayaa fahansanbe. Wax isku soo noqosho la dhaho oo maamul la wadaagaya meeshan ma jirto, waa lagu kala tegay meeshan oo nin walba maamul buu samaystay. SSC na maamul bay samaysteen. Maadaama maamul ay samaysteenna, walaalahood kale ee Puntland dhib oma arkaan iyo shacabkoodaba, dad walaalahood oo eheloo deris ayay u arkaan. Laakiin waxaad moodaa weli Juxa hadalkii Deni ugu aad ayaa ka yar muuqda oo ama aan kala tagna ama aan wax wada yeelano. SSC waxay taagan yihiin nimanka ree SSC u dhashay asal ahaan ee ka shaqeeya Puntland horgalnimay u aaminsan yihiin iyo niman calooshood u shaqaystayaala oo meesha iska dhex joogo. Haddii ay meesha ayagu ay joogahayaan Puntland u ogashahayna ayagay u taallaa, laakiin SSC maamulkeedu waa madax bannaan yahay, nimankaana ma matalaan halkaa jooga, nimankaa SSC ma matalaan. Saas weeye xaaladdu. Aadna waad u mahadsantihin.